Wararka ka soo baxaya waddanka Malaawi ayaa shaaca ka qaaday ujeedada ka dambeysa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ku yimid Somaliland. Qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta dalka Malaawi oo ay ka mid yihiin Malawi Voice ayaa ku warramay in sababta ka dambeysa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Eisenhower Mkaka ay tahay sidii u heli lahaa lacag malaayiin dollar ah. Wararka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Malaawi ay weheliyaan saraakiil kooban oo ka tirsan dowladda dalkaasi ay safarkooda Somaliland u kiraysteen diyaarad ay leedahay shirkadda Malawi Airlines si ay u helaan lacag malaayiin dollar, islamarkaana ay u shaaciyaan in Malaawi xidhi diblomaasiyadeed la samaysan doonto Somaliland. Warbaahinta Malawi Voice ayaa lagu yidhi: "Wasiirku wuxuu halkaasi u tegey inuu lacag ka helo. Ugu dambeyntiina waxaa naloo sheegi doonaa in Malaawi ay xidhi diblomaasiyaed la samaysatay Somaliland," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Capitol Hill. Sidoo kale, warbixinta ay daabacday warbaahinta dalka Malawi ayaa lagu sheegay in sanadkii 2011-kii ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Tanzaniya iyo Koonfur Afrika ay sheegeen inaanay aqoonsan doonin Somaliland, islamarkaana ay doorbidayaan Soomaaliya oo qani ku ah macdano kala duwan. Wararka ka soo baxaya dalka Malawi ayaan ilaa hadda wax jawaabo ka bixin Somaliland, islamarkaana aana caddayn ujeeddada safarka wafdiga ka yimid dalka Malawi iyo waxyaabihii ay labada dhinac kaga wada hadleen kulamadii ay ku yeesheen Somaliland.